Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Maantay taarikhdu tahay 1447-kii hijriga, bisha Ramadaanna ay tahay 14. Waxaynu akhriyaynaa tafsiirka Suuratu Alambiya, aakhirkeeda ayaynu akhrin doonnaa insha Allahu tacaala. Allah waxau yidhi: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Ina haadihi, tan oo diinta ahi, ummatukum ay diinukum, waa diintiinnii, ummatan waaxida ay diinan waaxidan, diin keliya xaalay tahay. Wa ana rabbukum, anna Rabbigiin baan ahay buu Allah yidhi, facbuduun, aniga i caabuda. Wa taqatacuu, waxay googoosteen, amrahum baynahum, amarkoodii diinta ayay googoosteen, dhexdooda ayay markaa googoosteen oo qaybna qaateen, qaybna ka tageen. Kullun ilaynaa raajicuun, dhammaantoodna xagga yaga ayay u soo noqonayaan. Erayga ummah macaani badan baa loo isticmaalaa kala duwan. Umma mar waxaa loo jeedaa jamaaca min annaas, koox dadka ka mida. Umma mar waxaa looga jeedaa ciddii isku diin ah baa looga jeedaa. Kaana annaasu ummatan waaxida, bimacnaa diin keliya ku wada sugnaayeen. Umma mar saddexaad waxaa loo isticmaalaa ciddii nebi loo soo diray, gaalkooda iyo muslimkoodaba. Waaladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ilaa dakhala annaar. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahaye, ima maqlo axad ummaddan ka mida oo yahuudi ah ama nasraani ah ima maqlo, dabeedna markaa ma dhinto isagoo aan i rumaynin inuu naar gelayo mooyaane. Yacnii ruux kasta oo ummaddan ka mida, ama yahuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo, oo isagaan i rumayn markaa dhintaa, ina maqlay Nebi Maxamed in la soo diray, risaalana lagu soo dejiyey maqlay oo arrinkaa ogaaday, haddana isagaan rumaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday, naar buu gelayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummadda maxaa looga jeeday? Ummatu dacwa loo jeeday. Waa ummaddii nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, gaalkood iyo muslimkooduba waa soo gelaya. Waa macna saddexaad. Macnaha afraad, umma waxaa loo isticmaalaa bimacnaa diin. Diin baa loo isticmaalaa. Inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummah, ay calaa diin wa millah. Tan baa la mida, ina haadihi ummatukum diinukum ummatan waaxida, ay diinan waaxidan, millatan waaxida. Ya marka macnaa diin waa macnaha afraadee loo isticmaalo. Macnaha shanaad ee umma loo isticmaalaa waa muddo wakhtiga ka mida. Waddakara bacda umma, yacni bacda umma waxaa looga jeedaa bacda barhati min azaman, yacni markaa wakhti markaa dabadeed buu xasuustaa laga tilmaamaya. Marka ummadda waxaa looga jeedaa bimacnaa zaman, yacni qayb wakhtiga ka mida in laga tilmaamayo. Macnaha lixaad waxaa loo isticmaalaa umma in looga jeedo imaamka dadka khayrka ku hoggaamiya. Inna Ibraahiima kaana ummah, Nebi Ibraahim ummad buu ahaa. Waxaa loo jeedaa imaaman, hoggaamiyuu ahaa dadka khayrka ku hoggaaminayo, mucalliman lilkhayr, khayrka baraaya ayuu ahaa. Oo ummadda waxaa looga jeeday inuu khayrka dadka ku hagayey oo ku hoggaaminayay baa looga jeeday. Calaa kulli xaal, erayga umma waxaa loo isticmaalaa macaani badan oo kala duwan. Mawdican waxaa looga jeedaa bimacnaa milla ama diin ayaa looga jeedaa. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, tan oo milladan ahi waa diintiinni weeye, waana diin keliya. Waxaa waajiba diintaa in la wada qaato, la wada raaco, iimaanan wa camalan, xag iimaan ahaan iyo xag camal ahaanba. Wa ana rabbukum facbuduun, anna Rabbigiin baan ahay, aniga i caabudu Allah yidhi. Wa ana rabbukum facbuduun, cibaadadana ii keliyeeye. Macnaha saasaa laga tilmaamaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadkii inay markaa qaarkood ay kala googoosteen umuurihii diinta oo qaybna qaateen, qaybna ka tageen. Wa taqatacuu amrahum baynahum kullun ilayna raajicuun. Amarkii diintooday kala googoosteen oo qaybna qaateen, qaybna ka tageen, ku tafaraaruqeen. Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen sida Jalaaleynka oo kale Yuhuudda iyo Nasaarada, laakiin xasri loogama jeedo. Siday culamo badani ku fasireen, yacni waxaa soo gelaya gaalada iyo cidda markaa yacni ka inxiraaftay sunnada Waa soo gelayaan dhammaantood. Oo taqatuca waa ku jiraan, ahlu bidacuna waa ku jiraan. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sataftariqu ummatii calaa 73 firqa. Ummaddaydu waxay u kala tegi doontaa, u qaybsami doontaa 73 firqo ama qaybood. Kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Dhammaanteedna naartay gelaysaa hal koox mooyaane. Kooxdaasi waa maxay? Waa kooxda markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu siday ahaayeen raacay, yacni markaa weeye. Qaaluu man hiya yaa rasuula Allah? Waa ayo baa layihi taa badbaadaysaa, taa badbaadaysaa waa ayo? Qaala hiya aljamaaca, waa jamaacaduu yidhi, waa jamaacada xaqaa baa laga tilmaamaya. Cabdullahi bn Mascuud waa kii yidhi: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Cabdullahi bn Mascuud waxaa sanad saxiixa kaga sugnaaday inuu yidhi jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa walow keligaabaad ahaatide ayaa jamaaca. Riwaayo kale waxaa ku soo arooray: man kaana calaa misli maa ana calayhi alyowma wa asxaabii. Waa cidda ku sugan anigiyo saxaabadaydu maanta sidaannu ku sugannahoo kale cidda ku sugan weeye, waa cidda ku sugan oo kale. Marka aljamaacatu athaaniya waa inay markaa ku sugan tahay, yacni marka calaa manhaji wa ictiqaadi aljamaacati aluulaa, jamaacadii hore manhajkii iyo ictiqaadkii ay ku sugnayd waa inay markaa ku sugnaataa oo dariiqadoodii raacdaa. Oo in nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa la raaco waa lagu badbaadayaa. Walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Waxaa loo ballanqaaday jannaadkiiyo raalli ahaanshahaba saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam saabiqiinta ahaa iyo ciddii dariiqadooda si quman oo wanaagsan u raacday, dhammaan waa loo ballanqaaday. Waladiina tabacuuhum biixsaan waxaa soo gelaya ilaa yowmi alqiyaama. Cid kasta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadii nebiga iyo markaa dariiqadii saxaabadiisa yacni nebigu tababaray ee cilmiga baray ee barbaariyey, yacni markaa manhajkoodii iyo dariiqadoodii iyo ictiqaadkoodii raacda inay badbaadayso ayaa markaa laga qaadanaya oo janno iyo raalli ahaansha ay markaa yeelanayso. Marka waddada lagu badbaadaya waa kaas, ya taas weyi. Markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa in fitan markaa ku iman doonaan, fitnooyin oo xagga diinta markaysaga fitan ay iman doonaan, markuu sidaa u sheegay waxaa lagu yidhi: yaa rasuulalahi, fama almakhraj? Yacni maxaa lagaga baxayaa? Dabeedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bilamri alawal. Waxaa laasimtaan arrinkii hore laazima. Arrinka hore waa maxay? Waa arrinkii markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ku sugnaayeen ayaa arrinkii hore noqonaya. Amaa wixii kale ka dambeeyey ee soo darriyey ee muxdasaad ahaa ee bidac ahaa, iyagu waxay noqonayaan wax awaal soo baxay noqonayaan. Walow markaa qarniyaalba ha jiraan, yacni wakhti dooraba ha jiraan, iyagu alamru alawal ma aha. Alamru alawal waa maa kaana calayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam wa asxaabuh. Waa sida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ku sugnaayeen ayaa noqonaya alamru alawal noqonaya. Allah waxau yidhi: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Ina haadihi, tanoo milladan ah ama diintan ah, ummatukum ay millatukum, waa milladiinna ama waa diintiinni weeyi. Ummatan waaxida, ummatan waa la xaalaynaya, waa xaal laazima. Waxaa laga xaalaynayaa yacni khabarkaa laga xaalaynaya, ummatu ayaa laga xaalaynaya. Ina haadihi, tanoo milladan ahi ama diintan ahi, ummatukum waa ay diinukum, waa diintiinnii. Ummatan waxay diintiinnii tahay, ummatan xaalay diin tahay. Xaalkaasi waa xaala laazima. Xaalka waxaa loo qaybiyaa, qaybaa loo qaybiyaa. Yacni marka laga eegayo xagga lusuumka iyo intiqaalka laba qaybood baa loo qaybiyaa oo muntaqiliya laazimaa loo qaybiyaa, muntaqiladaana badan. Xaalada laazimadii waa maxay? Waa xaalka mar walba sidaasun de ah, aan si kaleba noqon karin. Allahu akbaru kabiira. Kabiira waa xaal, laakiin Allah inuu kabiir yahay ma arrin intiqaalaya oo marna kabiir noqonayo marna aanu noqonayn miya? Maya, mar walba Ilaahay waa kabiir. Ya marka kabiiran waxaa la odhanaya waa xaal laazima. Radiitu billaahi rabban, rabban waa xaal, laakiin waa xaala laazima, muntaqilo ma aha.
Oo lama odhanaayo marna rabbi buu noqonayaa marna ma noqonayo, la odhan maayo. Mar walba wuxuu yahay rabban, rabbi buu Allah yahay, waa xaala laazimo, waa sidaas weeye. Radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula. Nabiyan iyo rasuulan baa riwaayaadka qaarba mid ku yimaadeen. Marka islaamku inuu diin yahayna waa saasi la-eg, waa xaala laazima, rasuulanna waa la mid. Marka ummatan inay diin tahay waa xaala laazima weeye, muntaqila maaha. Laakiin haddaad tidhahdaa jaaa zaydun yadxak ama jaaa zaydun raakiban, jaaa zaydun raakiban, Zayd baa yimi raakiban, xaaluu wax fuushan yahay. Weligii ma waxbuu fuushan yahay? Ma seexdo miya oo ma fadhiisto miya? Mar walba cimrigiisa ma rakuub buu saaran yahay? Mayo, waa muntaqila weeyo. Dee xaalu caynka ahaa buu yimi, laakiin axwaal kaluu leeyaho aanu sidaa ahayn. Taasi muntaqila la yidhahdaa. Qaala zaydun daaxikan, mar walba miyuu qoslayaa? Maya, mar walba qosli maayo. Yacni waxa weeye waa xaala muntaqila weeye. Yacni markaa daaxikan iyo yacni raakiban iyo waa muntaqila weeye. Ummatan xaalay markaa diin tahay, diintaasoo waaxidatan keli ah. Maxaa ummatan loo yidhi? Waxaa loo yidhi oo waaxidatanna loogu sifeeyey, dee waxa weeye milladdu ummadda ah ayaa lafdigii waxay ka tahay, yacni lafdigay mu'anas ka tahay, lafdigeedii baa la ta'niisiyey oo macnaa millah ayay u dhacaysa. Ummadaasoo waaxidatan keli ah, milladaasoo keli ah. Waa waaxidatan, marka waxaa laga sifaynayaa ummatan baa laga sifaynaya. Marka xaalka waxaa loo keenay si waxa weeye sifadan yacni marka ay ugu gogol dhigto. Wa jacalnaaha, waxaanu ka yeelnay Maryama iyada iyo wabnaha inankeediiba, waa Ciisa bnu Maryame, aayatan calaamad baanu ka yeelnay, calaamaddaasoo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaatay. Waxaa loo jeedaa caalamiinta macnihii gaarka ahaa, khaaska ah baa loo jeedaa, oo ah insiga iyo jinka. Waa innagii soo sheegnay alcaalamiin mar in loo isticmaalo in laga tilmaamayo makhluuqaadkao dhan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marna alcaalamiin in looga jeedo insiga iyo jinka in laga tilmaamayo. Ya tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Yacni nebigu xoolaha iyo bahalaha iyo dugaagga iyo ugaadha dee uma digayne, wuxuu u digayey insiga iyo jinku u digayey. Marka caalamiinta markaa waxaa looga jeeday almacna alakhas ayaa looga jeeday. Wa ana rabbukum, Allah wuxuu idhi wa ana anigu rabbukum rabbigiin baan ahay, facbuduun aniga i caabuda. Nuunkan nuulwiqaayo weeyo, asalku wuxuu ahaa facbuduunii buu ahaa. Marka maadaama marka waxa weyan yacni ya'daasi ay meesha markaa yacni ku jirtay, walow markaa qiraa'aadka badankooda haba xadfaanbe, nuunwiqaaya saasaa loo keenay. Qiraa'aadka la xadfay markaa ya'da la xadfay, yacni nuunkii nuunwiqaayaha la baaqi yeelay si ay daalli u noqoto kuu tusiso. Quraada qaarkoodna waaba isbaatiyeenoo mawaadicda nuunwiqaayaha markaysagaa la daayey ee ficilada lala xidhiidhiyey, yacni dhammaan Yacquub oo axad alquraa'i halaasa ah waslan wa waqfan waa wada sugaya. Wa taqatacuu way gogoosteen way qaybqaybsadeen amrahum amarkii diintooda, ay fii amri diinihim baynahum iyaga dhexdooda ayaa qaybqaybsada oo qoloba qayb bay qaadatay, qaybna waa ka tagtay. Dhammaan ahlulbidacu bidcooyinkay ku dhaceen wax sunnadii ka mid ay ka tageen, yacni sunnadii wax ka midana ay khilaafayaan. Kullun dhammaantood ilaynaa raajicuun, xagga yaga ayay u soo noqonayaan. Oo bimacnaa markay geeriyoodaan dee waxa weeye Allah bay la kulmi doonaan yowmulqiyaamaha, marka Allah baa xisaabi doona, abaal marin doonaa. Faman yacmal min alsaalixaati wa huwa mu'min, faman yacmal ku kastoo sameeya min alsaalixaati acmaasha saalixaadkaa wax ka mida sameeya, wuxuu acmaasha saalixaadkaa wax ka mida sameeyey, wa huwa mu'minun walxaal huwa isagoo mu'minun uu muumin yahay. Mu'minun iyo muuminun waa laba qiraa'o weeyaanoo yacni hamsada mu'min iyo yu'minu iyo mu'minuuna iyo ku jirta quraada qaarkood oo sabcada ka mida ayaa waaw markaa reeban oo quman xarfumad akhrinaya, oo markaa labada markaa yacni markaa mid walba qur'aannima loo akhriyey. Qur'aannima ayaa muuminun iyo mu'minun, in hamsada la taxqiijiyo iyo in markaa la ibdaaliyo mad loo bedelo, yacni waaw reeban loo bedelo, quraa'u sabcaha ku kala qaybsan. Saas aawadeed muumin in la yidhahdo af Soomaaliga aynu ku isticmaallo ma aha markaysagaa laxni ma aha, waa carabi fasiixa oo qur'aannimo la akhriyey weeyaan.
Laakiin mawdica marka lagu yidhahdo waxaa qur'aannimo waa la akhriyey, adigu ma aha inaad iska beddelan karto qiraa'aadkiisi dhex gelinayso, oo waxa talfiiq wax la yidhahdo lama sameeyo. Adoo qiraa'o akhrinaya inaad qiraa'o kale markaysaa xuruuf ka mid oo lagu yidhi waa la akhriyey oo sabcada markaa cid ka mida akhriday, inaad markaa iska akhrido oo aad khilaafto markaa tan oo isdhex geliso, yacni markaa tan noocaasi markaa yacni markaa ma aha mid sax. Waxay noqonaysaa talfiiq bay noqonaysaa, oo cid waxaad ka soo baxaysaa aayaddii inaad akhrido yacni markaa si aan cidiba akhriyin, markaad markaa qiraa'aadka isdhex geliso, atee sideenna waa la akhriyey, sideenna waa la akhriyey, dee suura hadhow waxaa soo baxaysa aan cidiba akhriyin inaad adigu akhrido. Marka talfiiq in la sameeyo waa la diidaa. Wuxuu markaa acmaasha saalixaadka wax ka mida la yimi, wa huwa mu'minun walxaal huwa isagu mu'minun uu muumin yahay, isagoo muumin ah ayuu sameeyey acmaasha saalixaadka wax ka mida, dabeedna saasuu ku dhintay. Falaa kufraana lisacyi, yacni markaa qadin camalkiisa laga qarinayo laga qadinayaa ma jiro. Yacni kufraanku waxa weeye waa qarinta markaa weeye. Dee haddii markaa waxa weeye arrinku sameeyey la inkiro oo laga abaalmarin waayo, waxay noqonaysaa in laga qariyey bay noqonaysaa. Falaa kufraana lisacyi, qarin camalkiisii laga qarinayo ama sawaabka camalkiisii laga xirmaaninayo laga qadinayo, yacni uma sugnaa, uma jiro. Falaa kufraana qarini ma ahan lisacyihi mid camalkiisa u sugnaato camalkiisa laga qarinayo ama markaa aan laga abaalmarinayn, ee waa laga abaalmarinaya, camalkiisana waa la tusaya. Wa innaa lahu kaatibuun, wa innaa annagu lahu kaatibuun, camalkiisa waa u qoraynaa, waa u qoraynaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa cid kastooo camal saalixa la timi ee iimaanna markaa ku sifaysnayd oo iimaan iyo camal saalixa kulansatay sidaana ku dhimatay, inuu Ilaahay camalkiisa ka sawaabinayo oo aanu camalkiisa ka luminayn oo aanu camalkiisa ka qarinayn ee camalkiisa uu ka abaalmarinayo ayuu Allah inoo sheegayaa. Cidda loo jeedaana waa cid iimaanka iyo camalkaa saalixa aan gaalnimo ka dambaysiin oo sidaa ku dhimatay, yacni kuwaas ayaa laga sawaabinaya. Ama hadday gaalnimo ka dambayso, gaalnimadaa burinaysa, gaalnimada ayaa burinaysa. Hadduu qofku gaalnimo ku dambeeyo camalkiisu waa wada buraya. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Faman yacmal ku kastoo sameeya, mantu waa shartiya, sidaas aaweed baa ficilka loo jasmiyey. Min asaalixaati, wax saalixaadka ka mida ku kastoo sameeya, wuxuu markaa sameeyey wa huwa mu'minun, waxaa laga xaalaynayaa yacni markaa damiirka faacilkae qarsoon ee huwa ahe manka u noqonaya laga xaalaynaya. Wuxuu markaa camal sameeyey oo uu camal falay, wa huwa mu'minun walxaal huwa isagu mu'minun uu muumin yahay. Falaa kufraana lisacyi, dafiraad camalkiisa laga dafiraa yacni markaa mid u sugan ma aha oo ma jiro. Falaa kufraana lisacyi, ee waa laga abaalmarinaya. Wa innaa lahu kaatibuun, wa innaa annagu lahu ay licamalihi camalkiisa kaatibuuna waa qoraynaa. Laamka waxaa loo geliyay laamu taqwiye weeyo, yacni caamilka ayaa camalfalka farac ku ah oo waa ismu faacil weeye. Mar labaadkana taqadum baa ku suganoo waxaa isu raacay isagoo camalfalkiina markaa waxa farac ku ah, mar labaadkana ta'akhuray. Markaa dee inuu mafcuulkiisii uu nasbisto waa ka daciifay, laamkaa lagu xoojiyo laamu taqwiya la yidhaahdaa. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Wa xaraamun calaa qaryatin, yacni xaaraan bay ka tahay, yacni magaalo ay ka tahay, xaaraan bay ka tahay magaaladaasoo ahlaknaaha ay aradnaa ihlaakaha, aanu doonnay inaannu markaa halaagno, annahum laa yarjicuuna, inay soo noqdaan xaaraan bay ka tahay. Annahum laa yarjicuuna ay annahum yarjicuun. Marka laadu waa masiida litawkiid, laada tawkiid baa loo siyaadiyey. Marka waxay noqonaysaa yacni rujuucuhum ila addunya xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha, macnuhu saasuu dhacaya. Marka xaraamun waa khabar muqadama markaysaga weeye, yacni waxaana markaa ay noqonaysaa yacni markaa rujuucuhum in markaa laga tilmaamayo mubtadihii inuu mu'akhar yahay. Xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun.
Ay fa idaa futixat, haddii markaa la furo, ya'juuju wa ma'juuju, ay saddu ya'juuja wa ma'juuja, teedkii ya'juuj iyo ma'juuj ku yacni markaa xidhnaa, ama yuug iyo yamaanyuug, yacni teedkii markaa ku xidhnaa marka la furo, wa hum min kulli xadabin yansiluun, waxaa la furay walxaal hum iyagu min kulli xadabin yansiluun, meel kastoo dheerba ay iska soo ka soo yaacayaan oo iska soo shubayaan. Xadabka waxaa la yidhaha meesha markaa taagan baa la yidhaahdaa. Sidaas aawadeed baa ninka tuurta le axdab baa la yidhaahdaa. Axdab waxaa loo yidhi markaysagaa dee tuurtiisa ayaa markaa waxaa sare u taagan. Ya yacni qofka dumarana xadbaa baa la yidhaahdaa. Marka xadabku waa halka markaysagaa taagan ayaa markaa la yidhaahdaa. Marka min kulli xadabin yansiluun, yansiluunna waxaa loo jeeday yusricuun, waa ka soo degdegayaanoo waa iska soo shubayaan. Waa nasala yansilu weeyo, nasalaanan, yacni markaa shubis buu iska soo shubay oo waa soo cararay. Waa tii xadiiska ay ku soo aroortay calaykum binnasalaan. Xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo arooray calaykum binnasalaan, waxaa laasimtaan degdega laasima markaa soconaysaan, oo dee waxa weeye markaa soconaysaan yacni si hunuushisoo gaabisa daha u soconee si nool oo dee markaysa markaa yacni markaa dheeraynaysaan u socda, yacni saasaa laga tilmaamaya. Xadiiska caynkaasna Sheekh Albaani waa quweynaya silsilatu xadiisi saxiixa. Binasalaanna naslaan maahee, waa facalaan wasnigu weeyo, waa masdarkii idiraabka iyo taqallubka tilmaamaayey oo facalaan baa u qiyaasiya oo lagu keena. Marka jawaabtii idaa meeday? Jawaabtii idaa waxay noqonaysaa muqadaray noqonaysaa, yubcasuuna waa la soo saaraya. Marka ya'juuj iyo ma'juuj yacni teedka laga furo oo meel walba ay iska soo shubaan oo ka soo yaacaan, hee yubcasuuna waa la soo saarayaa, ama waxa weeye markaa qiyaamihiibaa markaa u kacaya. Waqtaraba alwacdu alxaqu faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu. Waqtaraba waxaa soo dhowaaday alwacdu ballanqaadkii alxaqu xaqa ahaa ayaa soo dhowaaday. Fa idaa hiya waabayadii oo qisadu shaakhisatun miday furantoo takhlan tahay ay tahay, ee absaaru aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay indhahoodu ay takhlan yihiin, yacni weeye qisadu. Hiya waa damiiru lqisa, damiiru lqisa damiiru sha'nigu la walaal yahay, ilaa annahu mu'annas, ha yeeshe waa mu'annas. Damiiru sha'nigii markuu noqdo mu'annas uu noqdo, dee sha'nigii waa mudakaro in loo celiyaa ma suuragal aha. Maxaa loo celiyaa? Qisadaa loo celiyaa. Qaacida ahaanna wuxuu la mid yahay damiiru sha'niga, wax allo wixii kaloo dhan waa kala mid. Marka jumla lagaga khabraa, jumlada laga khabraya maxay noqonaysaa? Waa jumladan khabarkiiyo mubtadaha ka kooban. Shaakhisatun waa khabar muqadam ah, absaaruna waa mubtade mu'akhara. Mufasiriinta markaa mid ka mida ayaa wuxuu maray absaaru inuu faacil uga dhigo shaakhisatun. Dee ra'yigii markaysagaa kuufiyiinta in lagu tawjiihiye mooye, yacni sidii basriyiintu ay mari jireen oo damiirulqisaha in markaysagaa jumlo lagaga khabro dee muu marin. Ha yeeshee kuufiyiinta ayaa malaa ogol in markaa mufrad lagaga khabri karo. Saxdu waxay tahay fa idaa hiya in la yidhaahdo fa idaa hiya waaba yadii oo qisadu hee shaakhisatun miday takhlan tahay ay tahay absaaru aladiina kuwii indhahoodu ay takhlan yihiin, qisadu ay sidaa tahay weeyi. Absaaru aladiina indhihii kuwii kafaruu gaaloobay. Waxay wadaadadu had iyo jeer ay yidhaahdaan mudaafkiiyo mudaafu ilayhiga idaafo dib baa laga laqbeeyaayo, waa inaad mudaafu ilayhiga horraan sheegtaa oo mudaafku markaa dambeeya. Absaaru ladiina markaad sheegayso waa inaad tidhahdaa kuwii indhahooda aad tidhaahdaa. Qalad waxaabay yidhaahdeen wadaadada qaarkood, wadaadada Soomaaliyeed qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa qalada in la yidhaahdo absaaru aladiina, indhihii kuwii inaad tidhaahdo, oo sida ay u dhigan tahay carabiga aad horraan sheegto mudaafka. Maxay u cuskadeen markay leeyihin waa qalad? Waxay u cuskadeen kutubta naxwaha qaarkood bay ku arkeen markii luqada faris oo kale laga warramaayo inay mudaafu ilayhiga soo hormariyaan oo mudaafka ka soo hormariyaan. Dabeedna markaasaa culammada nuxaadda bacdi ka midii waxay yidhaahdeen cajamtu dadka aan carabta ahayni Afkooda waxay soo hormariyaan oo horraan sheegaan mudaafu ilayhigay horraan sheegaan oo mudaafkay dambaysiiyaan. Way jirtaa luqaadka markaysaga cajamta inay qaarkood sidaa tahay, Ingiriiska lafteeda sidaasay markaysaga mudaafu ilayhiga u soo hormariyaan. Laakiin markaa istiqraa' yacni taam oo dhammaystiran oo luqatul acaajim inta la wada tatabuco la wada raacraacay dhammaan sidaa lagu ogaaday ma aha. Istiqraaguna mar hadduu caynkaa marka aanu ahayn dee xujo noqon maayo. Bal ka warran hadday markaysagaa soo baxday inay markaa waxay badan tahayba afafka qaarkoodoo cajamta inay mudaaf ilayhiga horraan sheegaan. Afka Soomaaliga labadaba waa la yidhaahdaa. Iminka gurigii Cali iyo Cali gurigiisii, kee labada inoo quman? Ya gurigii Cali iyo Cali gurigiisii labada horta waa la yidhahdaa, laakiin kee badan? Guriga Cali baa badan. Marka beytu Caliyin markaad sheegayso, haada beytu Caliyin, laazim ma aha ilaaba ilaa inaad markaa tidhaahdo waa Cali gurigiisii, ee sida kale ma odhan kartid. Rasuulullaahi markaad sheegayso, Allah rasuulkiisii inaad tidhahdo mooye rasuulkii Ilaahay ma odhan kartid in la yidhaahdaa dee sax maaha. Calaa kulli xaal labada mid walba innagu waan idhaahnaa, laakiin mudaafka inaynu hormarinno ayaa badan. Fa idaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu. Fa idaa hiya waaba yadii oo qisadu shaakhisatun miday furantaho takhlan tahay absaaru aladiina indhihii kuwii ay takhlan yihiin qisadu weeye, kafaruu gaaloobay, kuwii gaaloobay. Yaa weylana, waxay indhahoodu takhlan yihiin yaa weylana, ay qaa'iliina xaalay odhanayaan yaa weylanaa, ay alzamana allahu weylanaa, Ilaahay hana laasimiyo halaagayage. Oo yaada la yidhahdo waa litanbiihi la yidhaahdo, weylanaana waxaa laga tilmaamayaa habaar ay ishabaarayaan oo markaa ficil loo qadarayo alzamana allahu weylana, sidaa culamada qaarkood baa maray. Yaadana la yidhahdo waa litanbiih. Macnaha kale markaysaa ficilka la qadarayay iyaanu sheeginbe, laakiin Jalaalaynku waa xusayaa inay yaadu litanbiihi tahay. Laakiin culamo kale ayaa sheegay. Bacdi culammada ka midina waxay mareen in yaada nidaal loo daayo tanbiih aan laga dhigin. Sidaa macnaheedu maxay noqonaysaa? Waa in la yahaa weylkay u yeedhyeedhanayaan, ay leeyiin yaa weylanaa halaagayagiyo, ya haadaa awaanuka faxdur, goortaadii baa la joogaa, kaalay, xaggaad jirtaa, halaagiyow noo kaalay, halaagayagiyow noo kaalay. Kaannahu in halaaggu wax maqlayo oo wax garanayo oo u ajiibayo u imanayo, yacni markaa sida ay ugu yeedhanayaan, saana waa loo fasiraa. Qad kunnaa fii ghaflatin min haada, xaqiiqee waxaanu ku sugnaan jirnay fii ghaflatin mooganaan baanu ku sugnay, min haada kan aanu kaga sugnayn, oo yowmulbacsiga ama wacdiga ah, maalinta qiyaamada ah ama ballanqaadka naloo ballanqaaday ah. Bal kunnaa daalimiin, ka soo guurtaase waxaanu ahaan jirray qaar markaa daalimiin oo xadgudbaannu ahaan jirray, xadgudub baanu ku jirray. Allah wuxuu inoo sheegayaa dadkii la halaagay inaynay adduunyada ku soo laabmayn, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Marka cid la halaagay adduunyada laguma soo celinayo. Dadkaa lumay markay dhintaan ama halaag caami ha ku dhaco ama midhmidhba ha loo qabto oo sidaa ha ku dhintaan oo ha ku halaagsamaan be, waxay markaa Ilaahay ka baryaan in adduunyadii lagu celiyo. Irjicnaa nacmal, yacni waxay odhan jireen markaysaa Ilaahayow yacni na celi, haddaad na celiso nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal, camal wanaagsan oo kii aanu samayn jirray ka duwan kii aan ahayn, kii wuu xumaaye ayaanu samaynaynaa bay yidhahdeen. Way ballan qaadaan. Ya Qur'aanka waa laynoogu sheegaa iyagoo had iyo jeer yacni odhanaya Ilaahay uu na celi, adduunyadii nagu celi, iminkaanu camalka soo wanaajinaynaa. Lagama yeelaayo, lagumana soo celinaayo. Laakiin xataa haddii lagu soo celin lahaa, gaalnimadii xumaantii bay halkii ka miisi lahaayeen. Waayo cid kasta oo gaalnimo ku dhimatay, yaa hadday weligoodba noolaan lahaayeen, gaalnimo waxaan ahayn kuma sugnaadeen. Yacni kullu man maata cala alkufri, ku kastoo gaalnimo ku dhintaa hadduu ilal abad noolaan lahaa, ya Wax iimaana lama yimaadeene kufrigaasu ku sugnaan lahaa. Waa sababta marka waxa weeye naarta loogu waarinayo, waayo khubsigoodu wuxuu yahay mid asli ah oo aan marnaba daahiruubayn. Kufrigaasina wuxuu yahay miday hadday weligoodba noolaan lahaayeen ay ku sugnaan lahaayeen gaalnimada, iyagoo aakhiro tegey, iyagoo waxay dafirayeen soo arkay xaqnimadiis ya ayaa haddana haddii la soo celin lahaa gaalnimadii halkii ka wadi lahaayeen. Bal maxaad u filaysaa haddii kalema? Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Ilaahay baa sheegay, wuxuu yidhi haddii adduunyada lagu soo celin lahaa waxay ku laabmi lahaayeen wixii horey loogu diiday laga reebay dib ugu noqon lahaayeen. Been baynay sheegayeen markay leeyihiin camal wanaagsan baanu la imananaa. Waa beenawaasiyo. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegaya Ya'juuj iyo Ma'juuj, laba quruumoodoo la yidhaahdo, waa laba qabiiloo waaweyn ama laba quruumoodoo waaweyn weeye, fara badan. Ya'juuj iyo Ma'juuj baa la yidhahdaa. Wakhtigii Dulqarnayn ayaa gidaar lagu xidhay, gidaar baa lagu xidhay. Dad fasaad badan bay ahaayeen. Dulqarnayn boqorkii la odhan jiray dad ay dhibaateeyeen baa waxay ku yidhaahdeen nimanka naga xidh, weliba waa kugu caawinaynaa, kharashna waa kugu siinaynaa. Waxba kharash ay siinaya caawiyeen buu yidhi, oo la kaalaya markaysa markaa waxaan yani biraha iyo naxaasta iyo la kaalaya, yacni markaa shaqeeya. Dabeedna markaasuu gidaar ku xidha, gidaar baa lagu xidha. Gidaarkaa waa ku xidhan yihiin. Aakhiru zamaanka markay tahay ee qiyaamadu soo dhowdahaa gidaarkaa laga furayaa, way ka soo baxayaan. Marka 10-ka calaamadood ee qiyaamadee waaweyn bay ka mid yihiin in Ya'juuj iyo Ma'juuj la soo daayo ooda laga soo qaado. Ya waa ummada aad u fara badan. Xadiis sanadkiisa dacfi ku sugan yahi wuxuu tilmaamayaa mid ka midi ma dhinto ilaa uu ku dhalo. Ya laakiin sanadka xadiiska dacfaa ku jira. Waa ummada aad u badan, waana gaalo. Marka 10-ka calaamadood ee qiyaamada waaweyn bay ka mid yihiin. Waxa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wakhtiga Ciisa bnu Maryam uu soo dego markaa in la soo daynaayo. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyaa sheegaya min xadiisi Nawaas ibni Samcaan, Simcaan ama Samcaan, labadu waa bannaan yihiin. Wuxuu tilmaamayaa yacni awxa Allahu ilaa Ciisa bni Maryam, Ilaahay wuxuu u waxyoodaa Ciisa bni Maryam, inii akhrajtu cibaadan laa yadaani liaxadin faxariz cibaadii fi tuur. Ilaahay wuxuu yidhahdaa waxaan soo saaray addoommo ii sugnaadoo aan cid iska daafici kartaa jirin, cid taaqa iyo awood u lihi ayna jirin. Laa yadaani liaxadin ay laa qudrata walaa taaqa. Faxaris cibaadii fi tuur, addoommadayda saalixiintaa waxaad gelisaa yacni markaa buurta geli ama buuraha geli, jinsa tuur geli ama tuura saynaa geli ama jinsa tuur geli. Halkii baa deed markaa uu Ciisa bnu Maryam sidii samaynayaa yeelayaa, dabeedna isweer bay ka qabanayaan. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis kale, waxay soo marayaan buxayra Tabariya, bad yar oo la yidhahdo Tabariya la yidhaahdo, intooda horaa fuuqsanaysa, qaybtooda dambaa soo maraysa. Badaha waaweyn kama mid aha, Tabariya la yidhahdaa, waa bad yar, ha yeeshe waa baddee. Kuwa dambe markay soo maraan bay odhanayaan halkan biyaa ku jiri jiray, biyo baa ku jiri jiray. Xadiiskaasina Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Isweer bay ka qabanayaan. Markaasaa waxa weeye yacni cuquubaa loo keenayaa, dabeedna mar keliya ayay wada dhimanayaan. Mar keliya dirxi baa sanka ka gelaya, dabeedna markaa waxa weeyaan waa wada dhimanayaan. Ciisa bnu Maryam baa habaaraya, waa wada dhimanayaan. Kadib meydkoodii iyo bakhtigoodii baa arlada buuxinayaan. Markaasuu haddana Ciisa bnu Maryam Ilaahay baryaya, shimbiro xoog badan buu Ilaahay u soo dirayaa, iyagaa qaadaya, meeshuu Ilaahay doonay geynaya. Markay guraan shimbirahaas ya ayuu haddana Ciisa bnu Maryam Ilaahay baryaya. Markaasuu Ilaahay roob keenaya, roobkaasaa arlada xalaya. Ya roobkaas ayaa arlada yacni markaa xalaya oo qurunkoodiiyo wixii ka nadiifinaya. Markaa horena gaajaa dhici doonta sida xadiisku markaa sheegaayo. Wahaakada Marka Yaajuuj iyo Maajuuj waa kuwaas weeye. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen Yaajuuj iyo Maajuuj waxa weeye waa tataarkii bay yidhahdeen, laakiin waa khalad, taas sax maa. Waayo xadiiska nebigu wuxuu sheegayaa goortay soo baxaya inay tahay waqtiga Ciisa bnu Maryam. Bacdi culammada mucaasiriinta ka midina waxay yidhaahdeen Yaajuuj iyo Maajuuj waa Ruushka iyo Jaynaha. Taa lafteedu waa khalad. Culamada mucaasiriinta sheekh ka mida oo cilmi badnaa ayaa sidaa ku tegey, risaalana ka qoray. Laakiin taa lafteedu waa qaladoo dee Jaynuhu ma xidhna, caalamka meeshay doonaan bay marayaan, meeshay doonaan bay tagaan, yacni way furan yihiin, waana la tagaa waana laga yimaadaa. Hadda baayac mushtarkeennu waa tagaan waana ka yimaadaan, iyaguna caalamka meeshay doonaan bay tagaan. Ya dadka qaarkood waxay ishkaal gelisay inay yidhaahdeen marka waxa weeye ummad fara badani meel waxa ay ku xidhan yihiin oo arlada ka mida lama helin bay yidhahdeen. Yacni imkaaniyaadkiibaa markaysaa markaa dee waa bateen, yacni wixii markaa gaadiidkii iyo wixii la raacayay iyo diyaaradihii iyo kadaagii iyo yacni markaa wax badan baa markaysaa markaa soo baxay. Marka dee haddii waxa weeye markaa dhulka meel ka mida ay ku xidhan yihiin, ya yacni ummad fara badan waa la heli lahaa bay yidhahdeen. Laakiin yacni wejiga noocaase, hadalka noocaas ay sheegeen bacdi ay tilmaameen waa hadal aan markaa daliilka laga horgeyn karin. Yacni arrinkan mar haddii laynoo sheegay nusuustii adilada ku soo arooray waa in loo rumeeyaa sida laynoogu sheegay. Ilaahayna qaadir buu ku yahay meel dhulka ka mida oo dad fara badani ku xidhan yihiin inuu dadkoo dhan ka indhasaabo oo cid u gelaysa iyo cid ka soo baxaysa toonna aynay jirin, ilaa ay gaadhayso wakhtiga uu Ilaahay u idmayo inay markaa soo baxaan. Saas aawadeed yacni waxaa la odhanayaa sida nusuustu sheegtaa la rumaynayaa, yacni walow markaa dadku indhahooda yaynay kuwa arkinbe. Marka Jaynaha iyo in lagu fasiraana sax ma aha. Jaynihii waa furan yihiin, iyadoo derbi uu jiro, derbiga Jaynaha la yidhaahdo, haddana derbi markaa dee xidhaya oo aynay markaa ka soo tallaabayn oo meel kale tegaynin ma aha. Yacni marka adiladana waxaa laga fahmaya, laga garanayaa wakhtiga la soo daynaya wakhtigaa inay tahay, inta ka horraysa inay xidhan yihiin. Xataa idaa futixat ya'juuju wa ma'juuju wa hum min kulli xadabin yansiluun. Inta ka horraysa sadigii baa ku xidhan, cidina u geli mayso, cidina ka soo bixi mayso. Wacdigii Ilaahay ee yowmulqiyaamaha soo dhowaaday. Marka dee marka qiyaamadu dhacayso waa yacni gaaladu si gaara argagax badan bay argagaxayaan, marka indhuhu waa takhlamayaan. Qofku marka waxa weeye waa u naxo, indhaha aad buu u kala furaa, ya indhihii aad buu u kala furaya. Waxaan laga yaabaa inaanu limaqsan naxdinta markaysa waxa daraaddeed. Allah waxau yidhi: wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha. Wa xaraamun calaa qaryatin, magaalo waxaa ka xaaraana magaaladaasoo ahlaknaaha aanu halaagnay, ama aradnaa ihlaakaha ficlan aanu halaagnay, amaba aanu doonnay inaanu halaagno, annahum laa yarjicuun, annahum yarjicuun, inay soo noqdaan yacni xaaraan bay ka tahay. Marka xaraamun waa khabar muqadama weeye, rujuucuhumna waa markaysaa mubtade mu'akhar weeye, laaduna waa masiida litawkiid. Wa xaraamun alifkii waa la xadfay, waxaa hadda la dhigay oo dabdi ahaan loo dhigay tii la odhan jiray alkhinjariya. Marka dee markay saa u qoran tahay dee alifka aanu oolin, dabdigu waa dambeeyey oo mar dambaa dabdiga lagu qoraye, xarakaadka iyo alifka soo laalaaday iyo waxyaalahaas iyo shadka iyo sukuunka iyo waxa weeye markaa waa dambayse. Dee wa xirmun iyo wa xaraamunba labadaba u akhrismi karaya, yacni markaa ixtimaaliyey, marka labadaba waa la akhriyey, waa laba qiraa'o sabciya, wa xaraamun iyo wa xirmun, waana bimacnan, waa laba masder. Waatuu naadimku yidhi: xillun ka xirmin wa xaraamun ka xalaal, mislaani diddaani wadaa amrun muxaal. Yacni xillun iyo xirm waxa weeye waa isku wasni, xillun ka xirmin wa xaraamun ka xalaal, xaraamna xalaal bay la mid tahay, waa xagga wasniga. Xirmi iyo xilli waa isku wasni, xaraam iyo xalaalna waa isku wasni. Mislaani diddaani wadaa amrun muxaal, waa laba isku mid ah xagga wasniga, xagga macnahana isku liddi ah.
Laba ictibaar bay u kala dhacaysa. Luqsay shabbahdaa, yacni mislaani fi lwasni bay ka dhigantay, didaani fi lmacna. Mislaani didaani wadaa amrun muxaal. Xataa idaa futixat ya'juuju wamaajuuju, yacni haddii la furo ya'juuj iyo maajuuj sadigooda la furo. Xataada ghaayana culamada qaar waa u fasireen. Waa in la yidhahdo imtanaca rujuucuhum xataa idaa futixat ya'juuj wama'juuj, noqodkoodu waa markaysaa mumtanic buu noqday ilaa laga furaayo. Culamada qaarna waxba markaa ghaayo kama dhigaan, waxay ka dhigaan inay ka dhigan tahay fa oo kale. Xataa idaa futixat, ay fa idaa futixat, haddii la furo. Xataadu waxay ka mid tahay waxyaalaha dee ishkaalka badanoo ya faraa baa laga sheegaa inuu yidhi amuutu yani wa fii nafsi min xataa shayun, waxaan dhimanayaa, waa a'immadii nuxaadda imaam ka mid a, waxaan dhimanayaa iyadoo naftayda xataa wax igaga jiraan oo xataa aan markaysaa yacni ishkaalku iga bixin, ayna waadix ii noqon. Ya waayo waa hawl badan tahay xataadu, liannaha tansib wa tarfacu wa tajur. Mar bay wax nasbisaa, mar bay jartaa, mar bay markaysaa rafcisaa. Yacni waxa ka dambeeya la rafciya, iyadoo rafcin mayseen, waxa ka dambeeya mubtade noqdaa. Mar bay wax nasbisaa, ama iyadu ha nasbiso calaa ra'yi alkuufiyiin, ama markaa ixwaan yani wax markaa aan qarsooni markaa ha nasbisabe. Waayahay. Xataa idaa futixat, ay fa idaa futixat, haddii la furo ya'juuju wa ma'juuju, ay saddu ya'juuja wa ma'juuja, ya'juuj iyo ma'juuj teedkooda la furo. Waxaa la furay wahum min kulli xadabin yansiluun, iyagoo meel kastoo taaganba ka soo degdegaya oo ka soo yaacaya. Marka la furo yubcathuuna, waa la soo saarayaa, waa la soo saaraya, ama wacdigii ayaa xaqiiqoobaya ama qiyaamadii baa kacaysa. Waqtaraba alwacdu alxaqu, waxaa soo dhowaaday ballanqaadkii xaqa ahaa baa soo dhowaaday. Fa idaa hiya, waaba iyadii oo qisadu, shaakhisatun, mid furan oo takhlan ay tahay, absaaru aladiina, indhihii kuwii kafaruu gaaloobay qaar takhlan ay yihiin, qisadu ay saa tahay. Yaa weylana, waxay indhahoodu takhlan yihiin, qaa'iliina xaalay odhanayaan yaa weylana, ama yaquuluuna aad qadarto markaysaa waxba aanad xaal ka dhiginba. Yaquuluuna waxay odhanayaan yaa weylana, halaagayagiiow, goortaadii baa la joogaa noo kaalay. Qad kunnaa fii khaflatin, waxaannu ahaan jiray qaar mooganaan ku sugan, min haadaa kan oo wacdigan ah iyo ballanqaadkan iyo soo saarkan ah waxaanu kaga sugnayn mooganaan baanu kaga sugnayn, maanu garanayn. Bal kunnaa daalimiin, ka soo guurtaasee qaar xadgudbay baanu ahayn. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum laha waariduun. Allah waxau uhi innakum idinkiiyo wamaa tacbuduuna waxaa caabudaysaan min duuni illahi, ilaahay sokadii aa caabudaysaan, xasabu jahannama, jahannamo wixii lagu hurinayey weeyi, xaabadii jahannamaa tihiin. Antum idinku lahaa waariduun, jahannamadaas ayaa ku arooraysaan oo gelaysaan. Low kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha, low kaana hadday ahaan lahaayeen haaulaa'i kuwaasi aalihatan ilaahyaal ay ahaan lahaayeen kuwa aa caabudayseen, ilaahay sokadii kuwa caabudayseen hadday aaliha ahaan lahaayeen xaqa, maa waraduuha, yacni jahannamo kumay arooreen oo may galeen. Wa kullun fiiha khaaliduun, dhammaantoodna jahannamay ku waarayaan. Kuwii caabudaayey yacni markaa ee mushrikiinta ahaa ee waxyaalaha caabudaayey, yacni ilaahay sokadiisa ahaaday, iyo kuwii la caabudayeyba naarta ayay markaa ku waarayaan. Lahum fiiha zafiirun wa hum fiiha laa yasmacuun. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha naarta gudaheeda waxaa ugu sugnaaday zafiirun, hiinraag baa ugu sugnaaday. Zafiirun hiinraag ayaa ugu sugnaaday. Wa hum fiiha laa yasmacuun, wa hum yagu fiiha naarta gudaheeday ku sugan yihiin, laa yasmacuuna xaalaynay waxba maqlayn ayay ku sugan yihiin. Ina aladiina kuwii sabaqat lahum mina alxusnaa, kuwii ay u hormartay lahum yaga minaa xagga yaga ay uga hormartay alxusnaa tii wanaagga badnayd oo janno ah, ama alxusnaa kelmaddii tawxiidkee xaqa ahayd oo laa ilaaha ila allaahu ah, ama alxusnaa tii wanaagga badnayd oo sacaadadiiyo liibaanta abadiga ah. Ulaa'ika canha mubcaduun, kuwaasi xagga naarta waa laga fogaynayaa oo qaar ka fog weeyey.
Laa yasmacuuna xasiisaha, laa yasmacuuna maqli maayaan, xasiisaha sanqadha iyo markaa codka naarta maqli maayaan, waa wa'da ay yacni waa leedahay maqli maayaan, waa codkeeda wey. Oo dabku markuu dee oogtu shidmayso waa markaysaa cod buu samaynaya. Wa hum fii ma ishtahat anfusuhum khaaliduun. Wa hum yagu fii ma ishtahat anfusuhum waxay nafahoodu jeclaysatay gudihiisay khaaliduuna ku waarayaan. Laa yaxsunuhum ma murugo gelinaayo alfazacu argagaxa alakbaru weynida badani, yacni markaa ma murugo gelinaayo. Wa tatalaqaahum waa la kulmaysaa almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa la kulmaysa. Waxay malaa'igtu la kulmayaan oo ay ka hor imanayaan oo soo dhoweynayaan. Qaa'iliina xaalay odhanayaan bay la kulmayaan oo soo dhoweynayaan. Haadaa kan yowmukum waa maalintiinnii, alladii kaasoo kuntum ahaydeen tuucaduuna mid laydin ballanqaaday aa ahaydeen. Allah wuxuu inoo sheegayaa gaalada iyo waxyaalahay Ilaahay la caabudeen ee Rabbi ugu shariig yeeleen dhammaantood in naarta lagu hurinayo, naarta ay gelayaan oo xaabada jahannamo ay noqonayaan. Xasabkuna waxa weeye waxa la tuura ayaa la yidhaahdaa. Saas aawadeed ba xasbaa maxaa la yidhahdaa? Quruuruxa la tuuraa la yidhaahdaa. Inta aan la tuurayn oo naarta lagu tuurin waxay markaa la odhanayaa xatab, laakiin marka lagu tuuro waxay noqonaysaa xasab bay noqonaysaa. Yacni waa xaabo naartii lagu riday, waa xaabo dabkii lagu riday, naartii lagu riday, yacni xusiba fi nnaar, waa saas. Antum laha waariduun. Marka naartii baa lagu shidaya. Ya ashyaadii ay Allaha la caabudi jireenna waxa weye iyagana waa la cadaabaya, waa naartaa lala gelinaya. Waata axaadiista ku soo aroortay yacni qoraxda iyo dayaxaba in markaysaga inta la duuduubo naarta lagu ridaayo. Oo naarta waxaa loogu ridayaa ma in la caabudi jiraa loogu ridayaa, mise in markaa ciqaabta gaalada lagu kordhiyo oo cadaabkooda ay ka qayb qaataan oo iyaguna markaa kulka ay sii siyaadiyaan. Labada arrinba waa ku jiraan. Dadka qaarkood qoraxday caabudeen, qaar dayaxay caabudeen, qaar xidigahay caabudeen. Markaa dee waa lagu ridayaa, naartii baa lagu guraya. Wakada ashyaada kale markaysagaa dhagxanta iyo ashyaada caynkaasay caabudeenna waa lagu soo guraya. Shayaadiintii ay caabudi jireen waa lagula ridaya. Waxaa ka hadhaya uun ciddii markaa waxa weeye ahlu iimaan ah ee la caabuday ee aan ka raallida ahay in la caabudo, iyagu markaa laguma ridayo. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannama antum laha waariduun. Low kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha. Hadday ilaahyaal ahaan lahaayeen dee naarta may galeen, dee waana gelayaan naarto, naartay ku wada waarayaan. Waxaa u sugnaanaya hiinraag naarta dhexdeeda ay hiinraagayaan, lahum fiiha zafiirun wa hum fiiha laa yasmacuun. Waxaa u sugnaanaya hiinraag naarta dhexdeeda ay hiinraagayaan. Ya zafiir iyo shahiiqa waxaa loo isticmaalaa cida dameerkaa loo isticmaalaa. Oo dameerku marka waxa weeye waa dee codkiisu waa qabiix, waa xun yahay, waana cod dheer oo haddana fool xun. Ya marka codka marna wuu soo tuuraa, marna wuu sii jiidaa. Kanuu soo tuuraayo waxaa la yidhaha zafiir, kanuu sii jiidayana waxa la yidhaha shahiiq baa la yidhahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa inay waxa weeye markaa hiinraag iyo taah inay leeyihiin naarta dhexdeeda markay ku jiraan, yacni waa ka hinraagayaan oo waa ka taahayaan. Waxaa laga tilmaamayaa naarta dhexdeeda markay ku jiraan waa ka hinraagayaan oo waa ka taahayaan baa laga tilmaamaya. Kuwii caabudi jiray iyo kuway caabudi jireenba, labadii qoloba saasay naarta dhexdeeda uga hinraagayaan, inay waxba isu tarayn yacni marka ayaa loo caddaynaya. Waxay caabudeen waxba inaynay ahayn, wax wax taraya aynay ahayn ayaa loo caddaynaya. Lahum fiiha zafiirun wa hum fiiha laa yasmacuun. Qisaa la sheegaa ku saabsan markii aayadahaasi soo degeen ayaa nin Quraysh ka mid ah wuxuu yidhi, oo Muxamed wuxuu idinku yidhi, idinkiiyo waxaa caabudaysaan ba naartaa wada gelaysaan. Markaasay idhaan haa. Markaasuu Ciise waa la caabuday, waana nebi Ilaahay. Malaa'igtana waa la caabuday, malaa'igtana waxa weye addoommo Ilaahay jecel yahay. Haddii malaa'igta iyo Ciise iyo Cusayr oo nin saalixa ahaa intaba la cadaabaayo, ashyaadaanu caabudnay, Inay cadaabka nala galaan waxba kama qabna bay yidhahdeen. Laakiin miyaa la odhanayaa marka Ciisa la cadaabaya, miyaa la odhanaya ama malaa'igtaa la cadaabaya ama Cusayr baa la cadaabaya? Markaasay waxay u qaateen xujo yacni cajiiba inuu keeno Ibnu Zabacra. Markaasay dabeedna marka waxa wayan xujadii sheegeen, shubhadii marka ayay sheegeen. Shubhadii markay sheegeen ayay soo degtay aayaddan inta kale soo degtay, oo la tilmaamayo kuwii markaa wanaagsanaa ee iyagu markaa iimaanka yacni ku sugnaa, ama malaa'ig ha noqdaan ama Ciise ha noqdo ama dad saalixiina ha noqdaanbe, in iyagu aynay soo gudagelin. Aayad kale waatuu Allah ku yidhi: walamaa duriba bnu Maryama masalan idaa qawmuka minhu yasiduun wa qaaluu a aalihatunaa khayrun am hu maa darabuuhu laka ila jadala bal hum qawmun khasimuun. Yacni waxaa laynoo sheegay marka Ciisa bnu Maryam tusaale looga yeelo, qowmkaagu waxa weeye waa qaylinayaan, waa orinayaan. Idaa qawmuka minhu yasiduun, waaba iyagii orinaya. Waa halkaa is yidhaahdeen waxa weeye xujo yani ayaa hesheen cajiiba. Wa qaaluu aalihatunaa khayrun am hu, ma ilaahyadeedaa khayr badan mise Ciisa bnu Maryam? Arrinkaana waxay uga jeedeen dee dood bay uga jeedeen. Marka halkanna Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwii xagga yaga ay u hormartay tii wanaagga badnayd, derajada caaliyada ama mansilada rafiicada ama jannada ama sacaadada abadiyada ah ama kelmadda tawxiidkuba ay u hormartay inuu tawxiid la yimi, kuwaas waa laga fogaynayaa naarta. Naarta waa laga fogaynayaa, ma gelayaan. Laa yasmacuuna xasiisaha, yacni maqli maayaan codka markaa naarta maqli maayaan, iyo gurxankeeda iyo wa'wa'deeda maqli maayaan. Yacni jannaad baynay ku waarayaan, waxay naftoodu jeclaysato ayay helayaan kuna dhex waarayaan. Argagaxa weynina ma yacni ma murugo gelinayo. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Fazacu alakbar waxay culamada qaarkood yidhaahdeen waa amarka la amro cid in la yidhahdo naarta geliya. Marka la geliya naarta, argagaxa ugu weyn baa ku dhacaya. Ya yacni qof imika la yidhi waxa weeye dila, hadda ku fadhiya dilka, naxdin intee leeg buu dareemayaa? Dee aad iyo aad buu u naxayaa, soo maa? Dee cadaabku dilkii hal mar naftu dhaafaysay waa ka daran yahay. Naftu way sudhnaanaysaayoo maba dhaafayso. Ilbiriqsi kastaba waxaa ku imanaya yacni ciqaab iyo cadaab yacni uu ku dhiman kari lahaa fii kulli yacni laxda. Haddana maca daalik naftu ka dhici mayso. Mar walbana jidhkiisii waa la cusboonaysiinaya, waa la soo beddelaya. Ya jidh cusub, jidhkii hore markay naartu disho ee uu dhuxuloobo ayaa mid cusub la saaraya, maqaar cusub baa la saaraya. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Malaa'igtii baa iyagoo bushaaraynaya ka hor imanaya oo la kulmaya. Haada yowmukum aladii kuntum tuucaduun, waa maalintiina laydin ballanqaaday ku odhanaya. Sidaas ayay ku odhanayaan. Allah waxau yidhi: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannama antum laha waariduun. Inakum idinku wamaa tacbuduuna min duuni illaahi iyo waxa Allah sokadii caabudaysaan, wamaa tacbuduuna iyo waxaa caabudaysaan, ay waladiina tacbuduunahum min duuni illah, xasabu jahannama, xaabada jahannama lagu hurinayaa tihiin. Antum lahaa waariduun, antum idinku lahaa waariduun, jahannamadaasaa ku arooraysaan oo gelaysaan, jahannamadaasaa ku arooraysaan oo gelaysaan. Low kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha wa kullun fiiha khaaliduun. Low kaana hadduu ahaan lahaa haaulaa'i kuwaasi ay ahaan lahaayeen la caabudi jiray la cadaabayaa, aalihatan ilaahyaal xaqa hadday ahaan lahaayeen, maa waraduuha, yacni jahannamo kumay arooreenoo may galeen. Aalihadana waxaa loo jeeda aaliha xaqa. Wa ilaa markaa dee haddii mar la caabuday oo baatil lagu caabuday, dee aaliha baatil ay ahaayeen. Markaa sifadii baa la xadfay oo aalihatan markii la yidhi sifadii xaqnimada ayaa muqadar ah, waayo kullu maa cubida fahuwa ilaah cinda caabidihi wa mutakhidihi.
Haatay ahlucilmigu yidhaahdaan ku kastoo la caabudaa yacni ilaah weeye, yacni cidda caabudaysa ama ka yeelanaysu ilaah u yahay. Ilaah macnihiisu waxa weeye macbuudun bixaqin aw bibaatil. Marka aaliha xaqa hadday ahaan lahaayeen maa waraduuha, jahannamo kumay arooreenoo may galeen, waynay galeen. Idan aaliha xaqa may ahayn. Marka haddaa aalihada lagu magacaabaa maxay tahay? Waxaa looga jeeda inay aaliha baatila yihiin. Fama aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illah. Wa kullun fiiha khaaliduun, dhammaantood naarta gudaheeday ku waarayaan, kuwii caabudayey iyo kuway caabudayeenba ee allaha sokadii ay caabudayeenba. Lahum fiiha zafiirun, waxaa u sugnaaday hiinraag baa u sugnaaday, ay hiinraagayaan naarta gudaheeda, hiinraag baa ugu sugnaaday. Lahum iyo fiiha labaduba istiqraarkay ku tacalluqayaan. Wa hum fiiha laa yasmacuun, wa hum yagu fiiha naarta gudaheeday ku sugan yihiin, laa yasmacuuna xaal aynay waxba maqlayn, wax farax geliyaynay maqlayn baa loo jeedaa, wax farax geliye ayaynay maqlayn. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa, ina aladiina kuwii sabaqat lahum ay u hormartay mina annaga xagga yaga alxusnaa tii wanaagga badnayd ay u hormartay, oo mansilada caaliyada ah ama sacaadada abadiyada ah, liibaanta abadiga ay u hormartay, ama kelmadda tawxiidku ay u hormartay inuu ku dhimanaayo. Ulaa'ika canha mubcaduun, kuwaa waa laga fogaynaya, xagga naarta laga fogaynaya. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen fogaynta naarta laga fogaynaya maxaa looga jeedaa? Sawta laynoo sheegay in jidka siraad la maraayo, jidka siraadna yacni markaa dee jahannamo dusheedaa la maraya ama dhexdeedaa la maraya, cala alqowleyni. Ila culamada qaarna waxay leeyihiin jidka siraad wuxuu ku dhex yaallaa jahannamo dhexdeeda, ee mu'miniinta waanu gubayn oo waxbaanu yeelayn. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, dusheedu ku yaallaa, naarta korkeedu saa ugu yaallaa. Dee tii la yidhahdaba naartii waa u dhowday soo ma? Marka waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa marka darajaadka jannada ay galaan oo ay gudbaan, dee naartii waa laga fogaynaya. Ama la itlaaqoo la yidhaahdo tacdiibkii lagu cadaabayay naartaa laga fogaynaya marleyba. Laa yasmacuuna maqli maayaan xasiisaha. Bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen mubcaduuna laga beddelaya. Ulaa'ika kuwaasi laa yasmacuuna xasiisaha maqli maayaan, sanqadha iyo codka naarta iyo wa'wa'da naarta maqli maayaan. Ama istinaaf laga dhigo, ama khabaran bacda alkhabari laga dhigo, khabar labaad laga dhigo, macnahaasaana sii fiican. Ulaa'ika kuwaasi canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha, yacni codka naarta maqli maayaan iyo wa'wa'deeda iyo sanqadheeda. Wa hum yagu fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun, waxay nafahoodu jeclaysatay gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru, laa yaxzunuhum ma murugo gelinaayo alfazacu argagaxa alakbaru weynida badani ma murugo gelinaayo. Bacdi culamada ka mid waxay yacni waa amarka la amro in naarta la geliyo baa fazacu lakbar ah, maya waa geerida la gowracayo ayaa fazacu lakbara. Yacni marka calaa kulli xaal waa qiyaamadu waxay shamlisatay oo dhan baa iska ama ahwaashi qiyaamada ayaa ah, yacni intuba inay soo gudagalaan ayay noqon kartaa. Laa yaxzunuhum, xasana yaxzunu waa mutacaddi, saas aawadeed mafcuulkii waa taas, waa lala xidhiidhiyey, ma murugo gelinayo wey. Laa yuxzinuhumna waa la akhriyey, ya-da la godo za'dana la hoos dhigo, waa bimacnaa xasana iyo axzana, xasana ka axzana nooca la yidhahdo wey. Ama xazina taa ah xazina yaxzanu ee baabu farixa ah oo iyadu waa laazim. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmaysa almalaa'ikatu malaa'igta ayaa soo dhoweyn ahaan iyo bushaar ahaan bay ula kulmayaan. Qaa'iliina xaalay odhanayaan, qowl baa la qadaraya la xaalaynaayo, haadaa kani yowmukum waa maalintiinnii, alladii kaasoo kuntum ahaydeen tuucaduuna mid laydin ballanqaaday. Yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutub. Udkur waxaad xustaa yowma natwi maalintaanu duubayno assamaa'a samada aanu duubayno, ka tayi sijilli ay tayan ka tayi sijilli, duubis la mida duubista warqaddu ay duubayso, warqadda lagu duubaayo, lilkutubi ay cala almaktuubi waxa ku qoran lagu duubaayo, duubis la mida la duubaayo.
Waa sijilli looga jeedo saxiifada ama waraaqda laga tilmaama, uuna yahay masdaru mudaafun limafcuulihi, masdar mafcuulkiisi loo idaafeeyey uu yahay. Waxay ka dhigan tahay markaa ka tayi rajuli lisijilli cala alkutub ama cala almaktuub, yacni duubis la mida duubista nin duubo warqad uu ku duubo wixii ku qornaa. Qoraalkii baa warqadda ku yaalla, markaasaa qoraalkii ku yaalla warqaddii la duubay, wixii ku qornaana hoosta duubistay ku jiraan. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu, saannu u bilownay bilowgayagii icaado la mida, icaadatan ka bad'inaa, celin la mida bilowgayagii aanu bilownay awala khalqin, abuuristii hore makhluuqaadkaannu abuurnay celin la mida, nuciiduhu ayaanu soo celinaynaa. Wacdan calaynaa, yacni waa yacni Ilaahay waa ballanqaaday, wacada allaahu wacdan, ballanqaad buu ballanqaaday, wacdigaasoo calaynaa korkayaga ku sugan, bimacnaa uu Ilahay isku waajibiyey. Innaa kunnaa faaciliin, annagu waxaanu nahay qaar samaynaya yacni markaa celinta iyo wacdigaa fulintiisaba. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi adikri ana alarda yarisuha cibaadiya alsaalixuun. Aywa wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad katabnaa xaqiiqee waa qornay, fi zabuuri kutubtii munasalka ahayd waxaanu ku qornay. Azabuur looma jeedo keliya kitaabkii Nebi Daawuud ee culamada qaar way cammimeen, oo waxay jinsa zabuur oo kutubta munasalada oo dhan ah ayaanu ku qornay. Min bacdi dikri, lowxulmaxfuudka dabadii, dikriga waxaa loo jeedaa xuska dabadii, yacni lowxulmaxfuudka markii qoraalkii lagu qoray dabadeed waxaanu ku qorray maxay? Ana alarda yarisuhaa cibaadiya asaalixuun. Ana alarda yarisuhaa, arlada inuu dhexlaayo cibaadiya addoommadaydu ay dhexlayaan, addoommadaydaasoo alsaalixuuna kuwa wan wanaagsan ah. Yacni ardaljannati lagu fasiro, dhulka jannada ayay dhexlayaan, ama ardalkufri lagu fasiro, dhulka gaalnimada, ardalkufaari dhulka gaaladay dhexlayaan addoommada wan wanaagsan ee saalixiinta ahi. Inna fii hada la balaaqan liqawmin caabidiin. Inna fii haada kan oo qur'aankaa waxaa ku sugan la balaaqan, yacni sahay iyo ku fillaanshaa ku sugan, uu ku filan yahoo sahay u yahay liqawmin caabidiina, dad markaa Ilaahay caabudaayo, Allah garanaya, cibaadadana ficlan ula imanaya. Balaaqa waxaa la yidhahdaa sahayda musaafirku qaato, bulqa iyo balaaqba waa la yidhahdaa, bulqatu lmusaafir wa balaaqu lmusaafir. Sahayda maxaa loo yidhi balaaq ama bulqa? Waa meel matlabka iyo waxa uu doonayo ku gaadhayo, waa wuxuu ku gaadhayo wuxuu rabay iyo meeshuu u socday buu sahaydan ku gaadhaya. Hadda ma aragta? Marka qur'aankii wuxuu markaa yacni yahay sahay yacni aakhiro loo qaadanayo, hadday tahay rumaynta la rumaynaayo iyo camalfalka lagu camalfalayo mid walba, ama kifaayo lagu fasiro, la balaaqan ay kifaayatan liqowmin caabidiin, yacni fillaansho yacni marka ayuu ku yahay wax ku filan oo kaafi u ah inay matluubkooda iyo waxay rabaan ku gaadhaan dad Ilaahay caabudayo, Allah keliyeynayo, keligii caabudaya, Allahna yaqaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa samada in la duubi doono, yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutub. Waxaa laga tilmaamaya yowma alqiyaama in la duubaya laga tilmaamaya. Ya waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih, in la duubayo waa laynoo sheegay. Arlada iyo dee cirka iyo dhulka waa la beddelaya, yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaat. Marka sida waxa weeye xaashida loogu duubo waxa ku qoran, saasoo kale loo duubi doonaa samaawaadka loo duubi doonaa. Ya waa qiyaamadii. Siaanu markii horeba u abuurnay makhluuqaadka ayaanu marka dambe aanu soo celinaynana u abuuraynaa mar labaad oo u soo celinaynaa, kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu. Awala khalqina looma jeedo qayb khalqiga ka midoo intii ugu horraysay ah, muraadku ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa khalaa'iqda abuurkoodii horee la abuuray abuur la miduunbaa marka dambena lagu soo celinayaa, kuwoodii hore iyo kuwooda dambeba. Sidii markii hore loo abuuray baa mar labaadna loo soo celinaya, loo soo noolaynaya.
Khalaa'iqda la soo celinaya lasoo noolaynayaana kuma gaaraho kale insigii iyo jinka kuma gaaraha, ee noolayaasha arlada ku nool dhammaantood waa lasoo noolaynaya. Wakada markaysa markaa waxa malaa'igta waa lasoo noolaynaya. Yacni markaa xoolaha, dugaagga, bahalaha, ugaadha dhammaan waa lasoo noolaynaya. Waxaa loo soo noolaynaya iyagana maxay? Waxaa loo soo noolanayaa si loo kala qisaaso waxay isu geysteen, loogu garqaado. Ya nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam laba riyaadoo ishirdiyaya. Markaasuu ma garanaysaa waxay isku laynayaan, isku hirdinayaan? Markaasay saxaabadii yahay maya. Markaasuu Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baana u garqaadi doona. Wa ida alwuxuushu xushirat, dugaagga in lasoo xashrinayo lasoo saarayo Allah waa inoo sheegay. In waxay isu geysteen loo kala jarayana nebigu waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Ya ridii geeska lahayd ee ridaan geesaha lahayn geeska ku humaajiday ama ku mudday waa looga goynayaa. Marka waxay isu geysteen loo kala gooyo ayaa lagu odhanayaa kunuu turaaban, camuud noqda. Waa markuu gaalku isaguna tamaniyaayo inuu isaguna ciid noqon lahaa, yaa laytanii kuntu turaaba, uu sidaa odhanaayo. Wacdan calayna. Marka sidii markii hore aan idin abuurnoo kale aan idiin soo celinayna, idinku abuurkiinu dhammaystiran yahay, xufaatan curaatan ghurlan, idinkoo waxa weeyaan markaa qaaqaawan sidii hooyadiin idinku dhashay idinku ah. Mid baa dhar la soo dhacay, mid dhar la soo dhacay ma jirin, mid waliba wuxuu ahaa waa qaawanaa. Idinkaa kaba ilanayn, idinkaa mara sidan wada qaawan, jidhkiinnu dhammaystiran yahay oo saa ku dhalateen yahay. Wax kale iska daayo xubintii yarayd ee laydinka jaray markii laydin gudayey, yacni waa laydin soo celinaya. Wacdan calayna ina kunna faaciliin. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa kutubta munasalkaa in markaa Ilaahay ku qoray iyo looxulmaxfuudkaba arlada jannada, ya inuu markaa waxa weya Ilaahay addoommada wan wanaagsan ee saalixiinta inuu dhaxal siinayo. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen alardi in looga jeedo ard aljanna. Ya alxamdu lilahi aladii sadaqana wacdahu awrasana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa, yacni jannadana dhaxal siiyey. Marka ard aljanna laga tilmaamaya bay yidhahdeen. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay ard alkufaar baa laga tilmaamaya, dhulka gaalada ayaa gaaladii laga furanayaa deedna laga dhaxlaya. Tafsiirkaa dambena Ibnu Cabbaas baa laga soo noqliyey. Allah wuxuu yidhi yowma natwi asamaa'a, ay udkur waxaad xustaa yowma natwi maalintaanu duubayno assamaa'a samada duubayno, jinsiga same la yidhaahdo toddobada samaba soo gelayaan, ka tayi sijilli lilkutub, sida xaashida loo duubo, lilkutubi ay cala almaktuub, waxa ku qoran loogu duubo, saasoo kale samada loo duubaayo. Ka tayi sijillina waa min baabi idaafati almasdari limafcuulih, waa masdar mafcuulkiisa loo idaafaynayo nooca weeye. Kamaa bada'naa awala khalqin, saanu u bilownay abuurkii hore makhluuqaadkaanu abuuraynay, awal khalaa'iq baa looga jeedaa. Nuciiduha ayaan u soo celinaynaa, celintaas la mida bilowgii hore la midaanu soo celinaynaa. Wacdan calaynaa waa ballanqaadnay, ballanqaad yacni markaa korkayaga ahaatay, bimacnaa Allah isku waajibiyey. Wacad allahu wacdan. Innaa kunna faaciliin, annagu waxaanu nahay qaar samaynaya, yacni markaa ballanqaadkaa fulinaya, abuurka soo celintiisana samaynaya. Faaciliina dalik madkuurka la sheegay. Walaqad katabnaa fi zabuuri, ay wallaahi laqad katabnaa xaqiiqe waa qornay, fi zabuuri kitaabkii zabuureed waxaanu ku qorray, ama fi zabuuri kutub lmunazala, kutubtii nebiyada lagu soo rogo lagu soo dejiyey waxaanu ku qornay dhammaantoodba. Min bacdi dikri xuska dabadii, waxaa laga tilmaamayaa lowxulmaxfuudka dabadii, qoraalkii aanu lowxulmaxfuudka ku qornay dabadeed waxaanu kutubtii munasalka ahaydna ku qornay ana alarda In dhulka jannada yarisuhaa ay dhaxli doonaan cibaadiya asaalixuuna, addoommadeyda wan wanaagsan ay dhaxli doonaan. Ama ana alarda, arlada yacni gaalada, ardalkufaar, yarisuhaa inay dhaxli doonaan cibaadiya asaalixuuna, addoommadeeda wanaagsan ay dhaxli doonaan. Inna fii haada, kaa waxaa ku sugan oo qur'aanka ah, la balaaqan, waxaa ku sugan yacni markaa kifaaye iyo ku fillaanshaa ku sugan, uu salaax iyo hanuun iyo janno inay gaadhaan ugu filan yahay liqowmin caabidiina, dad markaa waxaweye Ilaahay caabudaaya. Ama la balaaqan, waxaa ku sugan waxay ku gaadhaan baa ku sugan oo sahay u ah liqawmin, yacni markaa dad yacni markaa u sugan ama dad ay ku gaadhaan, yacni janno ku gaadhaan iyo sacaado ayaa qur'aanka ugu sugan. Dadkaasoo caabidiina, Ilaahay keligii caabudaya oo waxiidaya oo keliyeynaya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Allah wuxuu uhi wamaa arsalnaaka, kumaanu soo dirin, ilaa raxmatan, naxariis daraaddeed mooye wax kale kumaanu soo dirin, ay ilaa liraxmatin, naxariis darteed baanu kuu soo dirnay, lilcaalamiina, caalamiinta aanu u naxariisanayno, ama raxmadaasoo lilcaalamiina, caalamiinta u sugan. Ama la yidhaahdo wamaa arsalnaaka, kumaanu soo dirin xaal axwaasha ka mida ilaa raxmatan, xaalaad naxariis tahay mooyaane, raxmadaasoo kaa'inatan lilcaalamiina, caalamiinta u sugan. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa yuuxaa ilaya, waxa lay waxyoodoo qura, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, macbuudkiinnu inuu yahay xaqa ahi ilaahun waaxidun, ilaah keliya inuu yahay keliyaa lay waxyooday. Fahal antum muslimuun, idinkuma tihiin qaar islaamaya? Ay aslimuu, islaama. Waa istifhaam bimacna alamri, amar buu u dhacaya, islaama. Fain tawallow, haddii ay jeestaan oo islaamnimada ka jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, xaalaynu nahay ku sugan nahay, calaa sawaa'in ay mustawiina, kaa'iniina calaa sawaa ay mustawiina, qaar siman xaalaynu nahay, ogeysiinta aynu u siman nahay. Yacni waxaan idin ogeysiiyey yacni markaa bilxarbi, dagaal. Haddaad jeesataan oo islaami weydaan inaad dagaal qabtaan, dagaal ogaada, dagaal qaba, ogaada inaa markaysa waxaa laydinla dagaalami doono. Arrinkaana waa u simannahay ogaalkiis, yani si anagu ognahay idinkan idinku ogeysiini. Wa in adri, ma garanaayo, ay wama adri, intu waa naafiya, aqariibun miyuu dhow yahay, am baciidun, mise waa fog yahay, maa tuucaduuna, waxa laydin ballanqaaday. Waxaa laydin ballanqaaday inuu dhow yahay iyo inuu fog yahay, yacni markaa anigu ma kala garanayo. Ciqaabta markaysaa markaa yacni idin imanaysaa ma fogtahay mise waa dhowday, garan maayo. Innahu yaclamu aljahra min alqawl, innahu Allah yaclamu wuu og yahay aljahra, waxa sare loo qaado ayuu og yahay, min alqawli xaaluu markaa odhaah yahay iyo hadal yahay. Wa yaclamu wuxuu og yahay maa taktumuuna, waxaa qarinaysaan buu Allah og yahay. Wa in adri ay wamaa adri, ma garanaayo, lacallahu fitnatun lakum, inuu imtixaan idin yahay yacni ma garanayo. Waxaan rajaynayaa inuu markaa yacni imtixaan idin yahaan rajaynaya. Wa mataacun ilaa xiin, ay wa huwa mataacun, waana markaa waxaa tamtiic iyo raaxayn weeye, ilaa xiin, ilaa wakhti laga gaadhaayo laydin raaxaynayo, laydin kaadinayo. Bacdu ahlicilmi labadaba isku cadfeen oo waxay yidhaahdeen fitno inuu idin yahay iyo inuu markaa yacni raaxo idin yahay ilaa xiin, yacni waxa weeye ma garanaayo. Waxaa laga yaabaa inuu markaa aan rajaynayaa tarajiguna u dhacayo nisbadiisa ama nisbadooda, inuu fitno u yahay ama marka waxa raaxa u yahay ilaa xiin. Marka culamada qaar baa yidhi mataac ilaa xiin inuu yahay iyadu waa qaci, arrin mutaradada maaha, arrin yacni laga shakinaya maaha. Marka saas aawadeed bay markaa bacdi yidhaahdeen mubtade in loo qadaraa inta dambe fiican, oo la yidhaahdo wa huwa mataacun ilaa xiin, iyada la jasmiyo. Qaala rabbi ixkum bilxaq. Qaala Waxa uu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: rabbi, rabbigayow, uxkum bilxaqi, xaq ku xukun. Qaalada odhan mayse, Allah baa yidhi. Yacni cidda markaa waxa weeye ducadan odhanaysa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laba qiraa'aan la akhriyey oo qul iyo qaala, quraada badankooduna qul baabay akhriyeen, aksaru quraa qul ayay akhriyeen. Marka qul haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa dheh nebi allow, rabbi ixkum bilxaq, sidaa dhehoo ilaahay ka bari. Rabbigayow xaq ku xukun dheh oo ilaahay ka bari. Si labadaba ay u aqbali karto waata markaysaga qaafka iyo laamka laysku xidhay. Ya marka qul iyo qaalo labadaba loo akhrin karo. Saas aawadeed baa dabdigii markaysaga markii dambe alifka yare khinjariyada la soo taagay, yani meesha markaa xagga sare lagu dhigay. Marka xadfigani wuxuu ahaa xadfu ishaara, xadfu ishaara la yidhahdo qiraa'a la ishaarayey, la tilmaamayey. Qaala wuxuu uhi rasuulku: rabbi, rabbigayow, uxkum bilxaqi, xaq ku xukun. Wa rabbuna alraxmaanu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wa rabbunaa rabbigayo, alraxmaanu waa ilaaha raxmaanka, almustacaanu waana ka loo kaalmaysanayo, khabarun bacda alkhabari, calaa maa tasifuuna waxaa sheegaysaan oo baatilah oo nebigii calayhi salaatu wasalaam aad dhaleecaynaysaan oo qur'aankii aad dhaleecaynaysaan, shicir ku sheegaysaan, nebigii shaacir ku sheegaysaan, majnuun ku sheegaysaan, saaxir ku sheegaysaan, qur'aankii shicir iyo sixir ku sheegaysaan, yacni markaa ilaahay waxaanu u laa'iq ahayn aad ku sifaynaysaan, yacni asmaadiisii inkiraysaan, waxaas aad sheegaysaan iyo masabidka iyo dhaleecaynta, yacni Allah baa loo kaalmaysanayaa. Yacni markaa waannu u kaalmaysanaynaa oo kaalmo ka dalbaynaa waxa aad ku hadlaysaan, bimacnaa inuu idinku ciqaabo oo dee abaalkiinna idin mariyo, abaalkiinna idin mariyo. Allah wuxuu inoo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in naxariis loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Lama odhan ilaa raxmatan lilmu'miniin. Maxaa la yidhi? Ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamiintoo dhan inuu naxariis u yahay oo naxariis loo soo diray ayaa la cammimay. Maxaa sidaa loo cammimayaa? Gaaladii ma naxariis buu yahay? Gaalada laftooda naxariis buu yahayoo ciqaabkii lagu cammimayey waa laga badbaadiyey oo ummatu Muxamed ciqaab caama oo guud gaaladeeda mar keliya laguma cadaabo. Waa dee raxmad. Intuu joogay cadaab inuu soo degana iyadana waa laga badbaadiyey, iyaduna waa raxmad. Hadday raaci lahaayeenna raxmadda inuu u yahay shaki kuma jiro, raxmadna u sababaayo. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma ahaan mid cadaabaya gaalada adigoo ku dhex sugan oo ummaddii dhex jooga, ilaahay cadaab u keeni maayo. Waata saxaabada qaarkood ay yidhahdeen laba ammaan baa inoo sugnaado, mid waa tegey laakiin mid baa baaqi ah. Kaana lana amaanaan. Labada ammaan waa maxay? Mid waxa weeye waa taa uu ilaahay yidhi wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Dee ammaankaasi waa tegey, nebiga geeriyo inuu ku dhex xabaalan yahay ammaan u noqon mayso, laakiin noolaashaha uu nebigu nool yaho dhex joogaa ammaan bay u ahayd. Saxaabada qaar baa odhanaya laba ammaan baa inoo sugnaaday, mid baa tegey, mid baa baaqi ah. Wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma ahaan mid cadaabaya iyagoo ilaahay dembidhaaf weydiisanaya. Marka ammaankii istikfaarku waa baaqi, laakiin ammaankii wujuudunabiyi fiina, nebigu inuu inagu dhex sugan yahay ammaankii ahaa, dee isagu baaqi maaha. Xadiiskii saxiixu Muslimin maxaa ku yimi? Ya annujuumu amanatun lissamaa'i faida dahabat innujuumu ata asamaa maa tuucadu wa ana amanatun liasxaabii faida dahabtu ana ataa asxaabii maa yuucaduun. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu asxaabtaydaan ammaan u ahay, calaamad nabadgeliyo. Nebigu wuxuu yidhi haddaan tago ataa asxaabii maa yuucaduun, saxaabadayda waxaa u imanaya wixii loo ballanqaado fitan iyo ikhtilaaf ah iyo fitnooyin ah baa u imanaya.
Ya taasaa u imanaysa. Marka nebigu waa raxmad. Innamaa ana raxmatun muhdaah, waata xadiis lagu soo wariyey. Anigu raxmad la hadiyeeyaan ahay, dadka sidii hadiyad loo siiyey. Waxaa laynoo waxyooday oo nebiga laynoogu soo dhiibo, nebiga loo waxyooday tawxiidka. Xasriga ku suganna waxaa laga tilmaamayaa, yacni waa xasri, yacni asalkii weynida badnaa ee acdamka ahaa baa lagu xasrinaya. Alaslu alasiil, yacni acdamu maa yuuxaa ilayhi wuxuu ahaaday oo qura tawxiidka, waxa ugu weyne nebiga loo waxyooday. Laakiin ashyaa kale waa loo waxyoodo, dee markaa iyagu farac ka noqonaya. Marka islaama, haddaa islaami weydaanna dee dagaal qabo ogaada, markaa dagaal baa iman doona oo la sharciyayn doonaaye. Fain tawallow faqul aadantukum calaa sawaa wain adri aqariibun am baciidun maa tuucaduun. Mana garanaayo waxaa laydin ballanqaaday ee gooddi ah, yaa jab idinku dhici doona iyo ciqaabo idinku dhici doonaa, miyay dhowdahay mise waa dheertay, ma ogi. Ilahayna wax walba ogyahay. Allah wuxu uhi wamaa arsalnaaka, kumaanu soo dirin Nebi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam, ilaa raxmatan, naxariis daraaddeed mooye wax kale kumaanu soo dirin, lilcaalamiina, caalamiinta aan u naxariisanayno. Wejiga ugu fiicani waa in mafcuulu lahu loo laqbeeyo, raxmatan ay liraxmatin lilcaalamiina. Raxmadu maadaamay masder tahayna, lilcaalamiina raxmada lafteeda lagu tacalluq siiyo. Wamaa arsalnaaka, kumaanu soo dirin, ilaa raxmatan ay ilaa liraxmatin, naxariis daraaddeed mooye wax kale kumaanu soo dirin, lilcaalamiina, caalamiinta aan u naxariisanayno. Qul waxaad tidhahdaa innamaa yuuxaa ilaya, waxaa lay waxyooday oo qura, annamaa ilaahukum, macbuudkiinna xaqa ahi inuu ahaaday oo qura, ilaahun waaxidun, ilaah keliya. Innamaa inay adaatu xasrin tahay, inna iyo maada kaafada ahi xasri ay faa'iidaynayso badiba waa la isla ogolyahy. Laakiin annamaa marka la yidhaahdo hamsada la kordhigo xasri ma faa'iidaynaysaa, taa khilaaf badan baa ku sugan. Iyadoo labadu ay isku mid yihiinee mawdic ay dhacaan uun ku kala duwan yihiin ba haddana culammada qaarkood ay inta dambe xasri ka dhigin, qaar ka dhigay ta hore xasri. Saxiixuna waxay tahay labaduba inay xasri yihiin, labaduba inay xasri yihiin. Waayo anna ama inna iyo yacni markaa maada kaafada ah waxa midna xasri u noqonayso midna ayna u noqonayn, innama iyo annama dee wax la fahmaya maaha. Maxay ku kala duwanaanayaan? Mawdicay dhacaan unbay ku kala duwadaan, meel lala hoos dhiga hamsada, meel lala kordhiga. Marka waxay noqonaysaa calaa kulli xaal nebiga wixii loo waxyooday waxa lagu koobay tawxiid. Qul waxaa tihaa innamaa yuuxaa ilaya, waxa lay waxyooday oo qura, annamaa ilaahukum, ilaahiinna xaqii inuu ahaaday oo qura, ilaahun waaxidun, ilaah keliya. Midna waxa weeye waa qasru sifati cala almawsuufi, midna waa qasru lmawsuufi cala asifa, waa laba xasri. Fahal antum muslimuun, idinkuma tihiin qaar islaamaya? Ay aslimuu baa macnuhu dhacaya, islaama oo islaamnimo la kaalaya, waa istifaam amar u dhacaya. Fain tawallow, haddii ay jeestaan oo islaamnimada ka jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum, waa idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, amarkaa lay siiyey si isku mida ayaan idin ogeysiiyey. Ama siday culamada qaar qadarayaan bilxarbi, inkastoo suuradu makiye tahay, haddana culamada qaar baa markaa bilxarbi qadaray, dagaal baan idin ogeysiiyey. Markaana waxay noqonaysaa inaan dagaalka markaan la amrinay inuu dagaal iman doono in loo ballan qaaday, haddii sidaa lagu tawjiihiyo. Aadantukum waa idin ogeysiiyey, ay bilxarbi, dagaal baan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, xaalaynu markaa mustawiina aynu ka simannahay labadeenna qolaba, faacilkiiyo mafcuulkaa laga wada xaalaynaya, xaal aynu dhammaanteen nahay aniga iyo idinkuba calaa sawaa'in ay mustawiina, qaar ka siman ogeysiinta. Wa in adri ay wamaa adri, ma garanaayo, aqariibun miyay dhowdahay, am baciidun mise way fogtahay, maa tuucaduuna ay alladii tuucaduunahu, kay laydin ballanqaaday ee goodiga ah ee ciqaabta in laydinku goodiyey ah. Innahu Allah yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra, waxa lala qayliye sare loo qaado, min alqawli, xaaluu odhaah yahay ama odhaahda ka mid yahay.
Wakada ficilkana Ilaahay waa og yahay. Wa yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa taktumuuna, waxaa qarinaysaan, aladii taktumuunahu, waxaa qarsanaysaanna Ilaahay waa og yahay. Wain adrii, ma garanaayo, intu waa naafiyo, ay wamaa adrii, ma garanaayo, lacallahu fitnatun lakum, waxaan rajaynayaa inay imtixaan idinka idiin tahay, wa mataacun iyo raaxo, ilaa xiin, ilaa wakhti laga gaadhayo raaxo inay idiin tahaan rajaynayaa. Oo dee markaysaa markaa laga tilmaamayo labadaba mid maqtuuc haba ahaatabe, labaduba markaysaa rajo lagu yani markaa la jasminayo, midna aan la jasminayn, ama wejigay culamada qaar mareen. Lacallahu fitnatun lakum, waxaan rajaynayaa inay imtixaan idinka idiin tahay, wa mataacun ilaa xiin, ay wa huwa ama haada kani oo dibdhigista laydinka dibdhigaya ah, oo laydin kaadinayo, oo laydin cimri dheeraynayo, laydin seeto dheeranayo, mataacun waa raaxo, ilaa xiin, ilaa waqti laga gaadhayo laydin raaxaynayo. Qaala, waxau idhi rasuulkii, rabbi, rabbigayow, uxkum bilxaqi, xaq ku xukun. Qiraa'ada kalena maxay noqonaysaa? Qul, waxaad tihaa nebigii Ilaahayow, rabbi, rabbigayow, uxkum bilxaqi, xaq ku xukun. Wa rabbuna araxmaan, waxaad xaq ku xukuntaa, walxaal rabbunaa, rabbigayo, alraxmaanu, ilaah raxmaankaa uu yahay. Ama laga dhigo jumla xaaliya, culamada qaar waa mareen in laga dhigo oo la xaaleeyo. Wejiga kale waxay tahay waa in markaa la yidhaahdo waa lagu cadfaya ama istinaaf baa laga dhigaya, inkastoo culamada carabiyada in badanoo ka midi diidaan jumlada yacni markaa khabariyada iyo ta inshaa'iyada in laysku cadfo. Wa rabbunaa, rabbigayo, alraxmaanu, laakiin Sibaweyhi waxaa laga soo naqliyey isagu inuu bannaynaayo, walow aksaru nuxaati ha diidaanbe. Culamada qaarkood oo tatabucayna waxay yidhahdeen dhowr iyo toban mawdic oo markaysaga Qur'aanka ka mid a bay ku soo aroortay iyadoo la isku cadfaayo. Wa rabbunaa, rabbigayo, alraxmaanu waa ilaah raxmaanka ah. Ama wa rabbunaa, rabbigayo oo alraxmaanu raxmaanka ah, almustacaanu ka la kaalmaysanayo weeye, oo alraxmaanu laga dhigo cadfu bayaan laga dhigo. Wa rabbunaa, rabbigayo, alraxmaanu oo raxmaanka ah, almustacaanu ka la kaalmaysanayo weeye, calaa maa tasifuun, waxaa Ilaahay ku sifaynaysaan ee markaysa markaa dhaleecaynta ah ee cayda ah ee waxaan Ilaahay u laa'iq ahayn amaba nebigiisa ku sifaynaysaan ee ku sheegaysaan ama Qur'aanka ku sifaynaysaan, waxaasoo dhan Ilaahay baanu u kaalmaysanaynaa oo kaalmo weydiisanaynaa inuu Ilaahay nooga kaalmeeyo oo dee abaalkiinna idin mariyo. Macnuhu saasuu u dhacaya. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday tafsiirkii Suuratu Alambiyaa aynu fasiraynay. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma caafina wacfu canna. Allahuma caafina wacfu canna. Allahuma caafina wacfu canna. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma inana fuqaraa'u ila cafwika wamagfiratik wa anta ghaniyun can cadaabina, faghfir lana wacfu canna. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allahuma aamiin, wsala allahu cala Muxamadi wcala aali Muxamed.